Dadkeena imka markaynu eegno, inta badan qurbaha laga biiliyaa. Dadkan jaamacadaha ka baxay maanta negatiinka ay wada xidhan iyo horeba intaaba mid walba qofbaa isaga wixii uu qabsan lahaa intuu haleeyey oo iska dhigay oo qurbaha tegey ayuu iyaga yidhi walaaladaa dhexda u xidho iyo reerkiini. Boqolkuu heloba ina walaalkii iyo hooyadii iyo walaalihii kusoo hagaajinayo usoo dirayo lahaa wax ku baro. Inankii intaaba waa fadhiyaa. Hadda bale isma weydiinayo lacagtan xagga laga soo diraa, lacagtan qofkan intuu kuu soo diri karaa, lacagtan uu qofkan kuusoo diray kule wax ku baro goormu kaa goosanaya qofkan, goormu kuna ma jirto. Waa la daluugaya, waa la fadhiisanaya, waa saa ka soo baxay jaamacaddii suulkii baan bal suulkiin. Hadda waxaa laga yaabaa qofkaas dibadda jooga ee usoo diray wallahi in leydhkii lagu leeyahay 1000 hawlood lagu leeyahay, uu yaaban yahay, laakiin is leeyahay wax la yidhahdo dhoof ayaad ku maqan tahay. Ee walaalka ayaa ku caawin doona ama walaashaabaa ku caawin doonta oo dalkii joogta oo jaamacad ka baxaysa oo intaasoo sano wax soo baranaysay garabkaaga midig. Hadda bal eeg waxaa jira, bal caqligiina eeg walaal, carruurta yaryare maanta 50 jeer aynu dhali karno, dee dadkaa dibadda joogaa dhaleen dibadda ku dhashay. Qof kasta mid yar oo kastaaba markuu waxbarashadiisa dhameeyo maskaxdiisa waxaa ka dhaadhacsan inuu isagu wax isa sayf garayn karo, inuu isagu wax qabsan karo. Horta marka ugu horeysa inuu isagu gaari karo darajooyinkan dadkan kaleba gaadhinba indhaha furan, yani oo qof manhaj fiican iyo waxbarasho fiican soo qaatay oo maskaxdiisa kororeysan tahay oo meel u socda. Inankan 100-ka jeer inanta dhali kara negatiinka xidhan kunka jaamacadood soo dhameeyey isma weydiiya taa, kamana firgo, afku taagaya kibraani gobolka jaayidhib buu iska leeyahay. Inan ama inan baa kusoo fara jabtay suuli ka shaqaysa ama dhulka maxaa dhulka dadka yani oday xafaayadda ka bedelaysa ayaa waxaan uu ku xaragooday in negatiin ku xidhan kusoo fara jabtay, laakiin isma weydiinayo. Inantii yareedee dhalatay markii isaga jaamacadda uu bilaabay ayuu odhanaya lacagiisu darda doona ka sugaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay walaal? Sababtu maxay tahay? Ila dhulkeena khayr wuu yaallaa, maxay tahay? Inankana muxuu jaamacaddan intuu faa'iido xitaa war xitaa boorsa loo xidho muu soo barantay, layrkaa gulubsa loo xidho muu soo barantay, albaab sida loo xidho muu soo barantay, cunto sida loo karsado kijada looga galo muu barantay. War bal reerkan iska degan ee guriga sideedda maqsina ku jira degan ama inan dibadda ka soo biilayo ee hooyadiina joogta, macal hooyada macal waalidka waan saaraya qaladkan halkan. Yacni qof baa dhiban, qof baa codka iyo cunaaba sukiin qabtay oo biil soo diraya. Intaas in la gartaa wanaagsan qofkan inuu waqti leeyahay, inuu xaq leeyahay, inuu mahadcelin leeyahay, inuu sharaf iyo karaamo leeyahay, inaad u abaalguddo inay mudan tahay. Number one u abaalgudku haddaa u abaalgud waa wax waajib ayaa baan u aqaanaa baan inaad qofka u abaalguddo. Okay walaalow, adigu markaa gurigii sideed qole baad degan tahay, Cabdow, negatiin dheer baad iska xidhan tahay. Reerka waxaa u shaqaysaa inan jaariyada. Waa reerka inanta jaariyadda reerkan ay u shaqaysa 5, 10 hablood baa u jooga guriga oo aan shaqaynin oo aan waxba qabanin. Ma inanta jaariyadda $100 baa la siinayaa bishii. Bal kibirka daya aad weliba dadka dibadda jooga aynu kula dhaqmano ee qurba joogta. Ilahay baan ku dhaaf dadkeen dalka jira gurigii inan jaariyada baa ii shaqaysa, albaabka aduu doono mid Oroma oo afraba oo jooga, waxaba inantaas ama inankaas ama inantaa ama qofkaa dhoofsan baa laga sugaya. Xaaraam caleyk, hablihii halkan ay hurdaan. Inantii bariiska ma soo karaysa? Mid keliya kijada geli mayso, bariiska soo karin mayso, qadada xitaa karsan kari maayaan. 10-na way ku joogaan iyo 10. Raggii waa la mid. Ninkanu maba yaqaan ninkiisa in halkan laga qaado, inuu gurigiisa fiiqdo, inuu suuligiisa nadiifsado, inuu waxaas way ka baxsan tahay. Sababta haddaba aan anigu doonaya aan inagu haystaa waxay tahay, war waxbarashadan iyo lacagtan kugu soo baxday iyo qarashkan iyo qofkan intaas oo sano kusoo biilayey abaalgud buu kugu leeyahay oo kaa sugaya. Run marka laga hadlayo, xaq buu kugu leeyahay oo kaa sugaya. Waxaanu idiin soo dirayay iskama lihidina, abaalkeedi baa laydinka sugaya. Waalidadu macal hooyooyinku iyo aabbayaashu waa hooyooyinkuna waynu jecelahay, laakiin iyaga laftoodii dee dadkan maskaxdan ay dadkii jaamacadaha kasoo baxay baa maskaxdoodii halkan taagan taheen. Waalidadii kalena maxaad moodaysaa? Waa si kuwii dabadda joogay way ka badbaadeen carruurtoodii. Run marka laga hadlayo, waxay ka badbaadeen maskaxdan istaagtay halkan istaagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaamacadaha aad ka baxaysaan aad intaa ku jirtaan waxa dhaantaa waaryaalahan iska daayo intaynu iska dayno. Maxaad u baran weydeen Qur-aanka, Iyo xifdigiisa iyo macnihiisa kun jeer, kun jeer, kun jeer taasaa ka wanaagsan. Laakiin garan maysaan PhD baan sita oo maxaad ku qabataa? Xabad biyaa inta kama iibsan kartid. Dubay biigu iman jiray. Maxaa yani PhD baan sitaa buu ku odhanaya saa walle Hindi baad u gelaysaa xabad biyaa kaga yani Ingiriisiya wuxuu carab garanayaa ma jirto. Yaa rabbi raxiim, walaalayaal Soomaaliyey, marka Africa oo dhan baa duulaa lagu yahay oo wada noocan haddii, laakiin ma haddii qaar baa fikiraya dee fikir haddaynu ku darro diin Islaam iyo qalbi xalaalana ku darro, waxaan waynu ka baxnaya sidan aynu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.